Ustaad Mawlid Xaaji Cabdi, waan salaamay daadiyaha barnaamijka. Magacii Ikraan waaye. Maribi kulanka Liverpool ee caawina kusii fogaada. Waxaa rabaa su-aal qaas inaad ku weydiiyo xaaladda Chelsea ee hadda ku sugan tahay. Yaa u sababa isdhihi kartaa? Chelsea hadda ma kasoo kabsan kartaa dhaawacyadan koroonahan, guuldarooyinkan? Waana tartami kartaa? Sideedan dhibac gaabiga ah way soo jari kartaa ma isdhihi kartaa? Kulamada isxixiga ee u baxaysa Tottenham labada jeer, Man City, haddana Tottenham horyaalku baxaysa, haddii Liverpool way ka baxsan kartaa ma isdhihi kartaa? Sidoo kale Lukaku iyo Thomas Tuchel xaaladooda sidee noqon kartaa? Xidigana wuu ku saxan yahay misdhihi karnaa hadallada uu ka sheegay Thomas Tuchel nafsi ahaan intaana kooxda oo aad u qaldaan intaa kooxda inuu koox kale ku hor amaan oo dhaho kooxdaasaa niyadeeda jirtaa? Sidoo kaleeto waxaa rabay inaan su-aal ku weydiiyo Mendy. Misdhihi karnaa naftigiisa xidigan markaan wuu daalay, hal sano ayuu performancekiisa ahay? Waa sida Arnold iyo Robertsonka Liverpool. Misdhihi karnaa waa hal sano bandhigiisa? Nimanka Georgina la dhaho waa dimiinka.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan idin salaamay martida barnaamijka falanqeynta ciyaaraha Axadda oo ugu horeeyo wariyaheena qaaliga Ustaad Mawlid Xaaji Cabdi iyo Saciid Heebe iyo marti sharafta kala duwan. Waxaan ahay taageero weyn kooxda Man United. Magacaygu waa Jaamac Cali Same oo ku magac dheer Jaamac Germany. Waxaan joogaa magaalada Kismaayo. Waxaan taageeraa kooxda Manchester United. Run ahaantii kulanka habeen dambe aan la leenahay Wolves, waxaan rajeynayaa inaan ka badin doono. Awal hamigeena wuxuu ahaa inaan koobka qaadno bilowgii tartanka, laakiin hadda waxaan jecelnahay in kaalmaha labaad ama saddexaad ama afaraad aan cariirsano, maadaama horyaalka uu noqday mid aan meelna loo saadaalin karin. Kulanka adag ee caawana Liverpool iyo Chelsea, waxaan guul u rajeynayaa kooxda Chelsea, waayo waxaan aaminsanahay kooxda mararka qaar markay ka taalo waxaa laga yaabaa kooxda kusoo xigta ama kooxda xoogaa aad u carbooneed inay iyada garaaci karto. Marka Chelsea waxaan leeyahay galabta caawa guul aan rajeynayaa. Kooxda Man United insha Allah way isku aadi doontaa. Macalinka cusub oo hadda aan nala keenin xoogaa waxaa moodaa in weli kooxda si fiican ula qabsanin, laakiin waan rajeynayaa sanadka dambe in kooxda ay noqon doonto koox laga cabsan doono, horyaalkana qaadi doonto. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba.
Mawlid Xaaji Cabdi, waa salaaman tahay adiga iyo martida barnaamijka. Waa taageera Liverpool Cabdulaahi. Haddii aan ku bilaabo kulankan culus ee Chelsea vs Liverpool oo lagu dheelay garoonka Stamford Bridge, waa kulan aada iyo aada u adag. Haddii aanan taageerayaasha Liverpool, waxaan dareemaynaa kulanka inuu naga maqan yahay tababaraheena Jurgen Klopp iyo saddex ciyaartooy oo weli aan magacooda la shaacin, kuwaas oo qaba COVID-19 ama coronavirus. Kulankan waa kulan aada u adag. Liverpool waxay dooneysaa ciyaartii saddexaad oo xiriir ah inay ku badiso Stamford Bridge. Waxaa kaleeto aniga haddii aan taageerayaasha Liverpool aan nahnay oo faa'iidana ku jirto inuu maanta Romelu Lukaku kulankan uusan dheelayn, khilaaf u dhexeeya asiga iyo macalinkiisa. Waxaan ognahay Chelsea kulankii u dambeeyey in barbardhac gashay. Tuchel aada u xanaaqsan yahay, asigoo hadlaya wuxuu dhahayay "Everything against us", wax walba aniga naga hor imaanaya, asigoo taas kala jeedo in ciyaartoydii ay ka dhaawacan yihiin, qaarna COVID-19 ay ugu maqan yihiin ama coronavirus ay ugu maqan yihiin. Liverpool waxay ku badan doontaa 2-1 ciyaartaas. Sidaasaan ku saadaaliyay. Aada u mahadsantaan adiga martida barnaamijka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay bahda ciyaaraha iyo daadiyayaasha barnaamijka falaqeynta ciyaaraha, Mawliid Xaaji Cabdi iyo falaqeyaha weyn ee Siciid Cabdi Heybe iyo sidoo kale wariye Xuseen Maxamed. Dhammaan martida aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Nuur Xuseen Afrax, ahna taageeraha weyn ee kooxda Chelsea. Ciyaarta dhaaftay ee aadka loo wada sugaya caawada ka dhici doonta garoonka Stamford Bridge oo ay kooxdeeda Chelsea soo dhoweyn doonto kooxda Liverpool. Kulankaas waa kulan aan aad saadaalintiisa lagu degdegi karin, balse waa kulan oo labada kooxood hardan adag oo ku dhex mari doono garoonka Stamford Bridge. Kulankaas waxaan guuldaro xanuun badan dhabar ku saarin lahayn kooxda Liverpool, iyadoo natiijo 2-1 guuldaro ah kala laaban doonto garoonka Stamford Bridge kooxda Liverpool. Kooxdeeda Chelsea 2-1 ayay ugu awood sheegan doontaa kooxda Liverpool, maadaama kulankan muhiimad gaar ah inoo leeyahay. Haddii aan kulankaas soo guuleysano, wuxuuna noqon doonaa mid aan kaga sii mid ahaan doono u tartamidda koobka horyaalka Premier League.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdixakiim Farxaan, jooga Hargeysa. Waxaan ahay taageero weyn oo Liverpool. Waxaan aaminsanahay caawa inaan Chelsea dhagaha ka tumi doono. Waxaan halkan aad uga salaamayaa falanqeeyaheena sare Mawlid Xaaji Cabdi, walaalkay Sunu Siciid Saalax, Siciid Cabdi Haybe, Maxamed Axmed Daysane. Waxaan leenahay caawa Liverpool waa mahadsantii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cumar Xasan, jooga Muqdisho. Waan salaamayaa falaqeyaasha kulanka, Saciid Heybe iyo ninka Maxamed Xuseen. Haddaan u galo kulankan, ruantii oo Super Sunday waa kulan adag, waa Liverpool iyo Chelsea, waa labada koox ee la tartamaysa Manchester City oo ayadana ognahay inay shalay ka badisay kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxay la tahay isku dhacooda inuu u yahay musiibo, laakiin anoo ah taageerayaasha Chelsea waxaa ku kalsoonahay kuna kalsoonahay inaan duba doono garoonkeena, ku duba doono kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool waa ognahay waxaa helay coronavirus, waxaa ka maqan macalinkoodii, kaas oo kusoo kordhi karay xamaasad ama tactica ciyaarta inta socoto. Laakiin maqnaashaha Klopp waxaan rajeynaya inuu ka faa'iideysto doono Thomas Tuchel si oo macnaha ugu badiyo kooxdaas. Ugu dambeyn, saadaashayda 2-1 waxaa ku badi doonta kooxda kubadda cagta Chelsea.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Faysal Cabdi Ciise oo joogo magaalada Muqdisho. Waxaan ahay taageera Manchester United ah. Waa in salaamo dhammaan daadiyaasha barnaamijka oo ugu horeeya Mawlid Xaaji. Haddaa fikradii ka dhiibto kulamada maanta Liverpool oo Chelsea, Chelsea 2-1 ku badan insha Allah. Kulankii shalay oo dhexmaray big match Arsenal iyo ii sheegay Man City. Man City waa awood socoto, waa la ogyahay qof kasta. Waana u qalanta guushaas, inkastoo Arsenal ay dadaasho, laakiin dhanka kale haddana Manchester United Arsenal basma waran insha Allah anaga. Haddaa usoo jeesta su-aal waxaa weydiinaya Saciid Heebe. Ustaad, waxaa ku weydiinayaa, mis leedahay weli Manchester United qaab ciyaareedkeeda ma toosano oo systemkii weli waa la qabsan lahayn ciyaartoyda macalinka, khaasatan aniga dhanka difaac waa ka dhimana ustaad? Marka mis leedahay weli statka kooxda la qabsan layihiin ciyaartoyda? Waa in salaam dhammaan qabiiliinta Soomaaliyeed.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cabdi Nuure. Waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho. Waxaan taageeraa kooxda Liverpool. Maanta waxaa dhici doona, caawa waxaa dhici doona kulan derbiya oo weyn oo Liverpool iyo Chelsea u dhexeeya. Waa labada kooxood ee kaalmaha isku haysta kaalinta labaad. Saad ogtihiinba, labada koox ee badisa ayaa waxay noqon doontaa kooxda la tartami doonta kooxda Man City. Waxaan leeyahay Chelsea, Liverpool ha iska diyaar lahay, maadaama aysan tabar meesha ku hayn ay kula tartanto Man City. Liverpoolna ay xoogaa kastoo roon tahay ay City la tartami karto. Haddii intaas aan ka tago oo u tago ciyaarta, sida saadaasheeda aan dhiibto, Liverpool ciyaartoy badanaa ka maqan, ilaa afar iyo tababarahoodii. Chelsea waxaa ka maqan laba ciyaartoy miyaa saasaa ka maqan. Kulley garoonkeeda la joogaa. Chelsea difaacay gali doontaa, waa adkaa doontaa in xoogaa gool laga dhaliyo, laakiin kulankaas waxaan isleeyahay ku dhammaan doontaa 2-1 oo Liverpool guush ku raaci doonto.